Kulankan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa diiradda lagu saaray sidii looga hortagi lahaa isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku yeeshaan deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada deegaanka, taliyaha ciidamada booliska Somaliland, wasiira dulaha xanaanada xoolaha, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo weliba xubno kale ayaa ka qayb galay kulankaasi. Waxaana uu qoreen halkaasi ka hadashay wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaanay tiri:
Waxaa xusuud mudan runtii, haddii aynu siday tahay u address garaynayno climateka, haddii siduu yahay aynu u address garayno climate changeka inagu dhacay, inteena kalena markaa waa dabagelaynaa, sidiisii baynu ugu shaqaynayna. Climate changeka ma aha iskamu iman haddii over the time aad baynu uga hadalnay imanka. Sidee baynu u adapt garaynaynaa ama ula noolaanaynaa baa maasha meesha taalla. War climateka wuu isbedelay ama cimiladii waa isbedeshay, sidee baynu ula noolaanaynaa? Resilience program ama u adkaysi sidaynu u dhisan karaynaabaa halkan taalla. Iminka waxaa layna yidhi imikun baydin markuu roobku doo dib u fadhiisanaysaa. Waa laygu yidhi, waxaa la yidhi imikun baad dib u fadhiisanaysaa markuu roobku doo. Dee yay dhicin weeyaan, soo maaha? Dib loo fadhiisan maaye, kabaha aynu gashanaynu sidaa u gashanaanayna.
Sidoo kale wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamed Cali iyo mas-uul ka socday hay-adda UNDP oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey isbedelada cimilada iyo sida looga hortagi karo. Gunaanadkiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Wakhtigan heerka abaartu waxay runtii maraysaa meel aada iyo aada u liidataa. Waa mid daran oo baaxad ballaadhan leh. Waa mid ah inay xukuumadda oo keliyihii wax ka qaban karto, oo muddada yar aan is odhan karo 3 bilood dambeysay wixii aynu isku keenkeennay shacabkeenna iyo dowladdeena isu geysay iyo wixii hay-adaha laga helo marka hore runtii aada u gaabisaaba, maanta awooddii intaas way ka badan tahay. Waxaanu taageero uga baahan nahay ururada caalamiga, xukuumadaha, inay si weyn wax inooga taageeraan ama inooga baritaaraan dadaalka dowladdu ugu taagan, dadaalka dowladdu wada ee looga ugu taagan yahay in wax laga qabto gurmadka abaaraha. Sidoo kale in ururada samafalka caalamigii ay ka qayb qaataan qorshaha wakhtigan soo socda ee lagu wajahaya abaaraha soo noqonaya oo wakhtigan ka mid noqday nolosha caadiga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelka cimiladu wuxuu noqday wax jira oo aan la dafri karin oo saameeya nolosha dadka iyo dunyadaba, siiba xoolo dhaqatada iyo beeraleyda iyo guud ahaanba degaankeenna sabada aynu ku nool nahay. Saa darteed waxay tahay inaynu isweydiino: diyaar ma u nahay inaynu la tacaalno isbeddelka cimilada iyo raadka iyo dhibaatooyinka inaga soo gaadhaya deegaanada ka soo gaadhaya?